14-kii Oktoobar sanadkii 2017, maalin Sabti ah, 9-kii dhowr iyo labaatan daqiiqo ayaa Muqdisho waxaa ka dhacay mid ka mid ah qaraxyadii ugu khasaaraha badnaa ee abid ka dhaca dunida. Gaari nooca xamuulka qaado ayaa isku qarxiyey isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, oo ah isgoys mashquul badan oo dad fara badanna xilligaas ay ku socdaalayeen. Qaraxaasi oo weli aan ka goyn xusuusta ummadda Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba, waxaa ku dhintay in ku dhow 600 oo ruux, in ka badanna kunna waa ay ku dhaawacmeen.
Dadkeennii saddex saddex boqol u go-een. Ilaahay waxaan ka barinaa inuu Ilaahay u naxariisto dadkeena. Masiibo qaran baa inagu habsatay. Dadkayna xasuuqay. Tan oo kale qarax lama idhaa, waa xasuuq. Intaanu soo taagnaa maan arkin tan oo kale weli. Weligay maan arag masiibadaa nagu dhacday, waa mid nagu habsatay.
Waxaa intaas sii dheer, weli maanta oo sanad laga joogo, dad badan ayaa raqdooda iyo raadkooda la la'yahay oo nolol iyo geeri mid aan lagu sheegin.
8 saac iga soo baxay. Marka kabacdi qaraxyaa dhacay, lambarkiisa lama heli karo buu dhahay. Isbitaalada meel kasta waan ka baarna, waa ka weyn. Ilaa maalintii ilaa hadeer maanta waa intaas, waa baadigoobkiisaan ku jirna, waan weyn, waan la'naa, waxba wax jawaab waan ka la'na. Meydkiisana waan weynay, dhaawaciisa waa weynay, isaga dhan waan la'na.
Qatra waa
Agoona ay joogaan oo aabood isagana la dilay, dowladda u shaqayn jira.
Qofkaas magaciisa marka?
Maxmed Maxamuud Sheekh Sadiiq aa la dhihi jira.
Tirada dhimashada waxaa sidaasi u badiyey isgoyska Soobe oo halka qaraxa uu ka dhacay, oo ahayd meel aada u mashquul badan xilligii qaraxa uu dhacayana dadka ay kasoo rawaxayeen goobaha waxbarasho iyo kuwa shaqo. Axmed Cabdi Haadi waxa uu ka mid ahaa dadkii qaraxaasi ka badbaaday, bal ha inooga warbixiyo wixii uu arkayey.
Qaraxyo meele ka dhacan Xamraan waa joogay oo dhacdaygu cusub mahayn, laakiin wuxuu ahaa qarax aan isirin aniga uur ku jirteedoo dhan bannaanka u soo saaray. Macnaa aniga dhanaa waxaan galay maaragtay jawi aan caadi ahayn oo macnaa impactiga ama culayska u lahaa qaraxu. Saas markay dhacday, isla markuu qaraxu dhacay, dad badanaa meesha fadhiyey. Nin ka mid aha dadka meesha fadhiyo, Somo la ohan jiray, oo taagnaa oo kabaryeeri ahaa oo nin oday ahaa, wuxuu bilaabay qaylo: "Saaxiib, inta wejigaa waxaa kaga dhacay wax weynaa, wejiga kaga dhacay, waana dhacay, hallee caawiyo, hallee caawiyo." Dhinaca kale gadaal dadaa agtayda dadaa yaalla ayagana oo dhaawacyo waaweyn ay soo gaareen. Ninaa arkay halka kasoo gurgurnay. Intaas markay dhacday, "Halle caawiyo, halle caawiyo, halle caawiyo," ayaa meesha dhan ciid iyo mugdi baa isqabsaday. Markaa ma dareemin inuu dhaawacan ii soo gaaray. Waa baxnay aniga iyo keliya waxaa nasiib u yaalla inaan meesha ka oradno yar Cabdikariin la yidhaahdo oo hotel kaashiyerka ahaa oo meesha qaybta oo cunnada kaashiyerka ahaa. Waa oradnay. Markaa oradnay, Cabdiqani oo musqush ka soo baxay oo meesha taagan wuxuu nin intaa u carraa, intaa u carraa, intaa u carraa. Marka waxaan namari hor meeshaan ka soo baxnay, luuqiyaan ku laabanay. Cabdiqani inuu lug ka jaban yahay oo lugtiisu ay baralaas tahay, lugta dhan ay kala go'an tahay ma arkaynin. Anina lugteeda dhaawac kahay ma arkaynin. Meel luuqaan ku cararay.
Dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo shacabka Soomaaliyeed oo aan u kala harin ayaa hiil iyo hooba waxay la garab istaageen dadka ay waxyeelada ka soo gaartay qaraxaasi. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa tegay goob gurmad lagu sameynayay oo lagu baadigoobayay dad badan oo xilligaasi la la'aa. Qaar ka mid dadkii goobtaasi ku sugnaa, gaar ahaan kuwii ka shaqaynayay goobtaasi loogu adeegayay bulshada Soomaaliyeed, ayaa madaxweynaha ugu warbixiyey howsha ay hayeen.
Walaal, waa gurmad. Waxaan kula hadlayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha.
Waxaan isku qaybinay afar qaybood. Afartaas qaybood oo kale ah qolo IT ah oo u xil saaran soo aruurinta xogta iyo daatada dadka eheladooda weysan iyo dadka aan weli warbixino ka helin inay ay dhinteen dadkoodii inay nool yihiin. Sidoo kale warbixinada in social mediaha la geliyo oo lasoo bandhigo sawiradii dadka la la'san yahay, nabad, dadka nolosha lagu waayay iyo dadka aan weli geeridooda lagu hayninba.
Qaar ka mid a dowladaha caalamka ayaa diyaarado u soo diray dowladda Soomaaliya. Turkiga waxaa loo qaaday qaar ka mid ah dhaawacyo aada u cuslaa oo dalka wax looga qaban waayey. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa wariyaasha xilligaas ugu warbixiyey dad badan oo bukaano ah oo loo qaadayay dalka dibaddiisa.
Maanta waxaa indhihiinna ku arkaysaan gurmadka dowladda federaalka Soomaaliya ay samaysay, madaxweynuhu hormuudka u yahay, ra'iisul wasaaraha, dhammaan xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Musiibadii qaran ee nagu dhacday daraato 14-kii bisha oo ahayd fal duulaan ku ah nabadgelyada caam ahaan, fal duulaan ku ah oo jiritaankeenna oo ay maleegayaan cadowga nabaddiidka ah oo ay tahay inaynu meel uga soo wada jeedsanno. Waxay noo soo gurmaday dowladda Turkiga aanu walaalaha nahay, aanu saaxiibka nahay. Waxaanu uga mahad celinaynaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo shacabweynaha Turkiga iyo dowladdiisaba gurmadka fiican ee ay noo sameeyeen. Maanta waxaa la qaadayaa 40-kii qof oo dhaawaca ugu halisaysan ahaa, oo qof walbana qof ehelkiisa uu raacayo.
Tiiraanyada qaraxaasi ayaa weli taagan. Carruur badan ayaa halkaasi ku agoontoobay.
Magacii waa Faadimo Cabdi, aabaheyna Cabdi Sanafaayitaa. Maalin oo sabti waxaa nagu dambeysay oo 2 saac qarax soobo tinta nolosheena saameyn.
Xaasas badanna raggoodii ayay ku waayeen.
Xamaal meesha oo joogo, meesha gaargacan u yaalay, gaargacan uu ka xamaalanayay. Waa marna waa soo helaye, marna waa noo keenaye, mar waa soo helaya, mar waa soo waana. Marka wuxuu Ilaahay usoo dhiib oo noo keeni jiray. Anina meelahey aan iska xamaalan jiro, waan iskaalmaysan jirna ani asigii markaan waayo waaba niid jabayba. Waa iska fiicanta waayo maalintii waa iska baxaa, dharaan iska soo dhaqaa. Wixii markaas siitay $3 ha ahaado, $2, wixii markaas laysoo siiyo aa ilmahay aan u bibiyeystaan, dibka aan ugu shubtaa. Maalintaas soo waayana xag allaa laga soo waayey. Galaaska biya laxaa ii joogta, Ilaahay u joogo, anigoo oo hal bilood oo iga dhintay cunugaas yariishkaas hadda ii joogo umulka ah. Saan hadda aa arkaysid waaye noloshaan ku noolnahay, ujeedaa ilmahanaan haystaa. Wallaahina dhar maanta iyaka ee gashtaan, wallaahi inaan u awoodi waayo muslimka Ilaahay wax usoo aruuriya maanta ee ilmahayga ay xiranaan, waa ujeedaa qaabkooda.
Rag badanna xaasaskoodii ayaa kaga geeriyooday. Shacabka Muqdisho ayaa dhigay dibadbax ballaaran oo ay uga soo horjeedaan qaraxaasi ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Gudoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho ee xilligaasi Thaabit Cabdi Maxamed ayaa dhacdadaas sanad kadib waxa uu ka sheekeynayaa siday u dhacday iyo waxa uu indhihiisa ku arkay iyo saameyntii xooggan ee qaraxaasi ka dhalatay.
Dareenkaygu ma ahayn dareen marka aan qiyaasi karo oo mashaqada meeshaas ka dhacday. Aan wuxuu ahaa xusuuq, wuxuu ahaa gumaad, wuxuu ahaa wax aan loo kala saarin ummadda Soomaaliyeed oo guri walba taabtay, dal iyo dibadba. Aan indhahaygu waxay qabteen aan baaba iyo burbur oo naf iyo maal ah. Waxay qabteen dad badan oo dhaawac ah, dad badan oo dhintay, iyo sidaas oo kale. Anigu shakhsiyan waxay ii ahayd aan xanuun gaar ayay igu haysay, sababtoo ah waxaan meesha oo nabadi ka jirto oo zaxmadda, yacni trafikada, gawaarida meesha joogay iyo ganacsiga meesha ka socday iyo bulshada isu gooshaysa meeshaas ayaan waxaan maray 10 daqiiqo ka hor. Haddana qadar gaaban inaan soo noqdo oo aan arko meeshii oo wada baaba'day oo maskaxdeeda waxaan qiyaasi karin ka dhacay, runtii waxay ahayd dareen aad u xanuun badan.
Ma jirto ilaa iminka cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi ka dhacay magaalada Muqdisho maanta oo kale sanadkii 2017 ee 14-kii Oktoobar. Xasan Maxamed Samatar Cawke, warbaahinta caalamiga ah SBC, Muqdisho.